Ubaxo baan sidaa kula soo ordee, madnaga aqbali. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta nagu xiran, walaalaheen family Firdowsa Qaali. Maanta waxaan filaya wejiyo cusub inay Firdowsa ay kula joogaan. Adiguna halkan waxaa fadhida walaashay gacalkayga, halkan fadhida Fatxi, halkan waxaa iga fadhida walaasheen Firdowsa Qaali, ama hore loogu yaqaana Bushro. Naaneystu way baxdaa, laakiin see ku baxdaa Soomaalida ma garano. Xagga hooyay ka imaan kartaa, xagga abay ka imaan kartaa. Bal Bushray, adigan kugu yar bilaaw, soo dhowo, channelkayga waan kuu furay. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa geedba geedka ka weyn baa ka jirid weyn. Mudula ninkii dhisa dee mar walba ka weyn asaguna. Firdowsa walaalkeed ka weyn baan nahay, marna yaan nahay. Iyada sheegi doonto ee sharaxaada ha ka degdegina, iska suga, wax walba imaan doonaan. Hay kusoo dhowo.
Isku soo bixi doona wax kastaba. Horta waa in salaama Soomaali weyn meel kasta aad joogtiin. Waa walaashiin aad u taqaaneen Bushra Qaali. Channelkii yani oo Bushra Qaali oo yani magacayga saxda ah oo naynaasta ii baxda hore ugu taqaaneen maaha. Hadda magacayga saxda ah Firdowsa Siman Official. Marka soo dhawaada. Maanta waxaa inoo martay walaalkeen.
Miskiinkii raaya Qadar Wadani ahaa.
Wadani ahaa. Waxaan kuu sheegay walaasheen.
Waa boqoradda.
Boqoradda.
The one and only. Haddii la dhihi lahaa qurux dumar waa la qaataa.
Waan dhawahay.
Waxaan leedahay hal iyo labo.
Hal iyo labo. Asxaabta horta waa salaamayaa. Kuley wejigan idinku cusub iyo saan filaayo, weligii miina arkin, laakiin Hadda wixii ka dambeeya meeshaan waxaa ku dhahay igu nacaysiin.
Fiican. Way iigu horeysaa, laakiin iguma dambaynaysaan, saasay leedahay marka walaasheed.
Intaana barnaamijkeena gelin, waxaan la hadlayaa family Qadar Wadani iyo tiimkeygo dhammaan. Waxaan idin leeyahay halkaad nagala socotaan walaashan Firdowsa Qaali. Dee wixii la samayn jiray idiima sameyn, wixii la sheegay, wixii aan idisku ogeynay ballantiinoo hayna in idinka dee idiima sheegayo. Subscribe-ka calaamada guduudka inaad casayso wax weyn maaha, calaamada casaanka caddaan ka dhig wax weyn maahan. Dee like-ta waa dhiirigelin, commentiga ra'yigaagana la wadaag, share-na dhis asxaabtaada intooda kale u gaarto. Maanta maxaa idin wadaa?
Waa sheeko xasaasi ah oo mas'uul ah.
Maanta waxaa idin wadaa kolley barnaamijka weli looga baran Firdowsa iyo waraysyadeeda hore, barnaamijyadeeda hore dib haddii loo raaco. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijka Firdowsa baraha bulshada aad baan maalmihii dambe ula soconay, mase generationkeena Soomaaliyeed hadda jira.
Si fiican.
Gabadhu haddaysan ku jecleen kaama xanaaqayso, maxaa ka jira marka?
Horta Khadarow walaalow, qof aadan jeclayn ama se aadan dan kalahayn uma xanaaqisin. Qofka marka yani jirkaaga uu danqanayo.
Waabad jeceshahay oo sad uga xanaaqi marka.
Yani haa, Waxaa uga xanaaqayaa yani dulqaadkaaga kugu yar, qof wax jeclaa tahay. Qofku markuu wax jecel yahayna wax walba way dhibaan. Sababtoo ah qofkii aad jeclayd hadal kaftan kuu dhahay inaad ka xumaatidaa laga yaaba. Marka aniga waxaan aaminsanahay ka Firdowsi ahaan qof aan jeclahay inaan xanaaqi karo, qof aanan jeclayn dee waxba igama gelin, uma xanaaqayo. Marka Soomaaliya jacaylka xanaaq waa jiraa.
Jacaylku xanaaq wuu ku jiraa.
Haa.
Laakiin waxaa jirta mararka qaar aniga Qadar Wadani ahaan iska hurdo badanahay, asxaabteeda inoo geyin horta family Qadar Wadani inaa hurdoolo ahay, aada u sexdaa.
Iga seexan laakiin.
Waa iska sexdaa aniga, hurdada igu ogyihiin.
Adi intaa hurdaysa adduunka horumaraa la gaaray hurday.
Wallaahi adduunyada aniga waxaan ka baqaa mararka qaar, mataqaana, intaan jiif in la qaxba. Mararka qaar marka aad fiiriso inantii ood xalay wanaag ku kala tagteen ood ka seexatay oo dee xabiibi kheyr badan iyo baby ereyada la isticmaalay, gacal siiyo, dee haye waa habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, riyooyin qurux badan oo kamid ahay. Markuu yirahday wiilka mise gabadha dhahda kala sexdo, maso waagi ma beriya, ma soo kacday? De hooyaan leenahay, reer baa naga dambeeya, aabbaan leenahay, asxaab baan leenahay, danaqaasa qabsan karnaa. Wiilku hadduu 10 daqiiqa maqnaado, islaanta waxay iska jirtaa, ha maanta maad soo wicin, maxaa ii soo wicisay, xaggeed ku maqneed, maxaa jira? Waxaa jacayl maaha de, waa xanaaq, caro caadiya lagu kala tegaa. Adiga marka kolley yaa nala jooga hadalka waxaan u malaynaya hadalkan ka boobay hobolada qarniga jacaylka.
Ka mid ah.
Bisinka kamid maahane, 2020-kii ilaa iyo 21 ilaa 22 islaanta la guddoonsiiyey bilada Nairobi jacaylka.
Beertii jacaylka soo bixi jirayna.
Beertii jacaylka abuurisay, hindisihii jacaylka magaalada Nairobi.
Saa habeen iyo maalin ubaxday sidee waxeedu ma qalalo.
Ubaxo baan sidaa kula soo ordee, madnaga aqbali. Islaantii laga keenay daysa, islaanta maa laga hadlayna malanaya. Hal iyo labo, Fatxiye.
Ah, fiir horta walaalo, jecel waa jiraa. Aniga horta marka hore jecel inuu jiro ma moodi jirin, laakiin gadaal dambaan ka fahmay jecel inuu jiro. Sababaa jiro oo u xanaaqayso. Xanaaqa ma la iska xanaaqayso mugid, laakiin sababa u xanaaqaysaa jirto. Qofkan maanta dhan habeenkii wanaaga lagu kala soxay, sax? Waa la ismacsalaameeyey salaadii.
Ma aha qofki inaad sugtid, aad dhahdid muu kusoo waco asaga mase asaga muu ku ogaado. Waa waca laazim, waa qofka wax markuu naga dhexeeyo asaga bas laguma fiirsado. Laakiin qofkii adigoo saa u ilaalinaysid oo saas u wacaysid oo markasta caafimaadkiisa, xaaladiisa ogaanaysid, careless hadduu kaa noqdo, maxaa sameynaya? Uu dan uu kaa gelin, uu kusoo wicin, macnaha uu kula hadlin, uu kugu sii mashquulin oo un adig keli, hal qof
Hal far keligeed fool ma dhaqdo, faraha markay gacmahooda jira.
Dumarka marka maxaa laasim way xanaaqayaan, xanaaq la-aan meesha ma imaanayso.
Taas waa waxaad u keentay, taas sababaad u yeesha dhaliilku, dhaliil buu wiilka yeesha hadduu ku danaynin. Laakiin waxay xanaaqan joogtada waxaa uu leeyahay haddayse gabadha kaa caron kuma jecla. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Intay kaa caroon kuma jeclo.
Haddayse xanaaqin gabadha kuma jeclo.
Anaga Dumaraana waa caroon karnaa.
Marka qofka jeceshiin baa u carotin.
Haa. Waa qofkaan danaynaya wax waxyaala ku arko, waxyaalihii dhib haddaan ku arko waa xanaaqaya.
Wagarey, wagar buu
Su'aal ku weydiinaa.
Aniga horta lama aamuso, waa weydiiya.
Halka su'aal ku weydiinaya waxaa waaye, qofka markaad jeceshahay, si dhaba aad u jeceshahay, meeqa ismoogaan kartaan ugu badnaan? Maalin, 2 maalin, habeen, maxaa ismoogaan kartaan?
Daqiiqadana ismoogaana diyaar umay.
Ninkii gudkiisa biyo ugu soo galeen waad aragtiin, family maxaa la Fardowsa Qaali. Family Qadar Wadani.
Laakiin fiiri, fiiri.
Waa ninkii Qadar Wadani, ninka gudkiisa biyo ugu jiraan ee telefoonkaana qaban, dadka raadin, laakiin jacaylka iska Wuu ku dhashay jacaylkan, waa ka
Laakiin fiiri, fiiri, Firdowsa, qofka ma dhahay maxay isoo wici weysay, maxaasaan ii yeeli weysay, dan uu leeyahay, dantiisaa qabsan sax, laakiin qofkina inaa xasuusato waa loo baahan yahay.
Hal mar Hal maalin asagoon kusoo wicin habeenkiyaa la gaaray, wuu seexday.
Adigana aa la hadashid.
Maalin labaad adaa wacay, "Baby, waan jirnaa," intii la booday xanuunkaas.
Waan ku qaatay, laakiin shahaado waa saddex al dhahay.
Maalin labaad
Maalin wuu dhahay, maalin labaad wuu dhahay, laakiin maalin saddexaad kuma qaadanay.
Kuma qaadanay. Waa kugu
Waa sootanay leedahay Soomaalidu been horta ma sheegta, laakiin been way sheegtaa, laakiin kuma maahdo. Waa tana Soomaali leedahay mari dagaal Allah dago, mar labaad dagaal Allah dago, mar saddexaad dagaal Allah ani i dago. Waa hadda marka warka Fatxi waxaan ka dhadhaminayaa, haddaad Xirsi Mirow shala been u sheegtay, war labaha ku celinin.
Maalin labaad Sax.
Haddaad ku celisana saddex kutubkaa gooya kadabkaa dhamaatay ila waa genyadaas laisku erinayay. Busharaan kuusoo noqdo. Jacaylkaayo kugu xanuunka badnaa imise mudduu kaaga baxay, imise muddaad waday, imisuu kaaga baxay, goorman ahaa?
Wallaahi Khadarow, horta jacaylkaas asxaabta hortooda horta inaan ooyaa maka cabsan haddaan xasuusto.
Haye, mawliga
Jacayl iga xanuun badan oo isoo maray nama jirin.
Haye.
Jacaylada jacaylka ugu xunna waxaa waaye ka family kaa gala.
Haye.
Sababtoo ah jacaylka familigaaga kaa dhex gala ma ilaawisid, qofki mar walba waa is hortaagantihiin, laakiin qofkaad kafool kafoolta hal mar isku barataan ama se aad intaa isbarataan hadhow kala luntaan waa ilaawi kartaa. Jacaylka aniga isoo maray jacayl family u ahaa, ilaa haddadaan la joogana.
Muddo bay kuu socday marka xiriirkaas?
Wallaahi ugu yaraan 5 sano wuu socday.
5 sano. Hadda laakiin waad kala dhamaatay.
Hadda waa kala dhamaanay.
Markaad marka xanuun intee laeg baad dareentay markuu inankaa kaa tagay mise aad ka tagtay?
Xanuunkaan dareemay laba jeer ba dhakhtaraan gala. Mar xanuun aani hayn baaba 30 irbadood ka badan laygu muday.
Ma jacaylka xanuun?
Waa dadka cidda ku dhamiya, waan xanuunsanaa inta laga hayo malaria hays, malaria hays, jacayl baaya.
Malaria Halkaasaa laiga dhiganaa, beerkaaba laiga dhigay. Xanuunkaas xanuun iiga xun ima soo marin. Anoo meel degan xataa waan oyn jiray jacaylkaas dartiis.
Adoo reer meel?
Anoo reer leh oo meel degan xataa jacaylkaas waan u ooyay, waqtina waan siiyey. Runtiina aniga ka Bushra ahaan horta jacayl waa u nuglaa ilaa markaas, ilaa hadda boog igu taalayba noqotayba oy danqata.
Oo Weliba jacayl baad sii daba socotaa.
Waa boog danqataanba u noqdayba.
Wasnaqaana waan u malaynayaa reer Qadar Wadani. U diirno waxa ku wacan, u dadaal waxa kaa maqan, waxaan kuu qalmayn diidiifka guusha daadihi. Daryeelkaad qof siin lahayd Bushraay, danayntaad u huri lahayd, waqtigaad ku dili lahayd, dib naftaada ugu celi. Waa dardaarankaygii. Aadmiga dusha guud noqon ruux ka daawada, dibaddana ka joog abid.
Calaf wax la dhahay ma aaminsan, waayo calafku waxa marmar qaar waxaa isdhahaysa waa wax kas loo sameeyey.
Calafka waa kas baad u aragtaa.
Dadaal iyo Meesha
Dadaal. Qofku dadaalo. Fiiri, haadka samada duuliyo diinka uu siman calaf. Haadka samada duuli xawaaro wuxuu jari karaa saacad intaasoo mayla. Diinkana waxaa laga yaabaa gurigaaga geeskiisa hadduu kasoo baxsoon ilbaabkii gaarin uu gabal ku dhaco, laakiin xag Rabbi markay tagaan calafka uu siman yihiin. Waa guntii gunaanadka barnaamijkeena aan oga hadlaynay jacayladii, waxa maxaa la dhahaa qaabku yahay iyo jacaylka xanaaq ku dhisan. Laakiin waxaa idin leeyahay jacaylka mar walba farxaddu ku qurux badan yahay inaad isfahantaan qofkaad jeceshahay, waa midda keliya dunida lagu wada jiro. Waa aniga iyo Fatixi iyo Farduusa Qali oo idin leh intaan dib u kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.